الحمد لله رب العالمين، به نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إخواني في الله، waxaynu soo tilmaannay tarbiyatul awlaad qeybteedii hore ee macal waalidka ahayd, macnaha ilmaha marka ay tarbiyeynayaan waalidka iyo qaabka ay u tarbiyeynayaan. Waxayna ugu dambeysay dhowr iyo toban qodob oo aan kusoo tilmaannay innaga oo ka dab qaadanayna aayadihii Rabbi subxaana wa tacaala uu inooga warramay Luqmaan ulxikma. Dhowr iyo tobanka qodob, 17 qodob bay ahaayeen. Waxaan is leeyahay tarbiyadu dee farqo badan bay leedahay, wax badan baan ka soo hadalnay, laakiin markii qeybtii hore lasoo khulaaseeyo 17-ka qodob ee ugu dambeysay, ilmihii oo wata ilmihii oo 17-ka qaybood, 17-kaas shay wata ama 17-ka qodob, haddii macallinka loo geeyo, macallinkuna intii laga rabay uu ugu daro, biidni illahi tacaala wuxuu noqonayaa ilmahaasu ilmihii la doonaya wanaagsanaa buu noqonayaa. 17-kii qaybood qofka waa inuu noqdo qof ilmihiisa waaninaya, qof soo dhoweynaya oo si uu u dhow yahay oo ilmihiisa qalbigiisii uu u furan yahay wax ugu sheegaya, inuu Allah subxaanahu wa tacaala inuusan u shariig yeelin ilmaha ku tarbiyeeyo, waalidka inuu ixsaan u sameeyo in lagu tarbiyeeyo, hooyadii gooni ahaan xaqeeda in la baro, in alla uu ku shukriyo waalidkiisana ku shukriyo in la baro, waalidka wax macaasi a inuusan kaga dayanin oo ka yeelin in lagu tarbiyeeyo, dadka wanaagsan inuu raacdo raaco oo ku daya in lagu tarbiyeeyo, inuu Rabbi subxaana wa tacaala arkayo oo maqlayo oo u jeedo wuxuu samaynayo, maalinka qiyaamana lagula xisaabtami doono in la baro muraaqabatullaahi, salaada inuu oogo in la baro, wanaagga inuu faro in la baro, xumaanta inuu reebo in la baro, sabir iyo dulqaad inuu lahaado in la baro, in la baro inuusan dhabanka dadka u duwin oo usan luquntiisa dadbin oo usan dadka isu kibrinin, dhulka inuusan kibir ugu soconin in la baro, socodka si dhexdhexaada in u socdo in la baro, iyo inuu codkiisa hoos u dhigo oo si tartiiba u hadlo in lagu tarbiyeeyo. 17-ka qodob ilmaha markii laga soo dhiso oo sidaa isagoo u dhisan, markaa kadib loo keeno madarisadii iyo macallimkii loo keeno, biidni illahi tacaala macallinkuna uu tiisa ka soo baxo, wuxuu noqonayaa ilmihii loo baahnaa buu noqonayaa. Qaybta labaad, walaalayaal, waa macallinku muxuu la qaabilayaa ilmaha loo keeno, see u tababarayaa ilmaha, muxuu samaynayaa, xaggee ka bilaabayaa? Meel kaloon walaalayaal ka raadin karna o arrintaa ka baran karna ma jirto. Asal waxaa u ah qof walbana la doonayaa inuu u noqdo hadyigii Nabiy llahi Maxamed salawatu ullahi wasalaamuhu caleyh, sababtoo ah in yar oo qof soo ururiyey waxaa ka muhiimsan, saan garanayno, dadka mucalimiintuhu waa dadkii dadka ugu khayr badnaa, wa xamalat lqur'aankii, waa dadkii Nabiyullahi Maxamed salawatu ullahi wasalaamu caleyhi uu yihi khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, waa dadkii aqoonta lahaa weeyaan. Marka saa darteed waxaana ay barayaan ilmaha waa inuusan taqliidi ka noqonin iyo waan arki jiray iyo sidana anigaba la iisoo geli jiray, ee ay sunnada iyo kitaabka dib ugu laabtaan, siduu Nabiyullahi Maxamed salawatullahi wasalaamu aleyh wax usoo tarbiyeyn jireen wax usoo tarbiyeeyaan. Laba, macallinka waa inuu noqdo ilmaha loo geysanayo mucallim waxa aad doonaysa ilmaha inuu baro, waxa uu isagu yaqaano, waxa uu bartay, dhaqan iyo suluuk ay isaga u tahay, ku dhaqma, ka muuqato, ahludiin ah waa inuu yahay. Macallin uun xoogsi iyo xoolo soo doontay inuusan ahayn, ee waxaan macallin Allah subxaana wa tacaala dartii Ilahay u baraya waa inuu yahay. Walaakin kunuu rabbaaniyiina bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bima kuntum tadrusuun, kuwa Rabbi subxaana wa tacaala uu yidhi macallinku waa inuu noocaa yahay, rabbaani waa inuu yahay, macallin rabbaani oo Ilaahay ku xidhan oo Ilaahay ka cabsan, oo kuwii Rabbi subxaana wa tacaala uu yidhi inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, waxaa Allah subxaana wa tacaala ka cabsada kuwa cilmiga leh. Kuwa noocaasa inuu yahay baa loo baahan yahay ilmaha loo dhiibanayo, ilmaha ka macallinka aad u dhiibanaysa ilmo noocaas waa inuu yahay. Somalida waxay tidhahdaa.
Qofka aad kaba ka tolanayso kabihiisaa la fiiriyaa. Marka macallinka aad ilmaha u dhiibanayso isagaa la fiiriyaa. Macallin isaguba ka qallalan hadduu yahay diintii, dee ilmahagana wuu qallajin. Inuu isaguna qalalaado ilmahagana qooyo oo diinku ugu shubo macquul ma aha. Weel walba waxa ku jira unbaa ka soo baxa. Intaas tilmaanta guud ee macallinka haddaan kaga gudubno, muxuu la qaabilayaa macallinkii Ilaahay ka cabsanayey, rabbaaniga ahaa, culimada ahaa, wanaagsanaa, aan rajaynaya inaad intiinan meesha fadhida iyo in kaloo lagu darayba aad ka mid tihiin? Macallinka noocaasa ilmaha tallaalan ee hooyadii markuu calool gelaysay shaydaanka laga naaray, ee uurka markuu ku jiray loo duceeyey, ee bannaanka markuu yimid loo xirsi xidhay, ee ducaysan, ee tawxiidka lasoo baray, ee 17-ka qodob lasoo baray, ilmaha noocaasa marka laguu keeno xaggeed wax uga bilaabaysaa? Waxaa in la isxusuusiyo mudan Nabiyullahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi xaalaadkii uu soo maray, wixii ku xeernaa adduunyadii uu joogay, dadkii qalloocnaa qalloocoodu intuu dhammaa ee uu soo toosiyey, dadkii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu usoo diray nooca ay ahaayeen. Isaga markaad fiiriso agoon buu ahaa, wuxuu ahaa nin aan xoolo lahayn buu ahaa. Bey-ada markaad fiiriso bey-a saxara ay ahayd. Dadka loo soo diray markaad fiiriso dad madax adag oo qallafsan oo gaala ah oo dhib badan bay ahaayeen. Dadkii noocaasaaba wuxuu ka soo saaray dadkii adduunka ugu fiicnaa ee ugu khayrka badnaa ee ugu wanaagsanaa buu ka soo saaray nabiga caleyhi isalaatu wasalaam, isagoo adeegsanaya manhajka Allah subxaana wa tacaala uu usoo dhiibay. Adigu haddaad waddadii qaado Nabiy llahi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayhina, dadku sidaas oo kale noqonayaan. Dadku markii Nabiy llahi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyhi loo soo dirayey, waataan aayaddii hadda ay kusoo tilmaam: waladii bacatha fi lummiyiina rasuula minkum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Dadkaa baadida a bay ahaayeen. Adigu marka dadka maanta aada haysatay aad rabto inaad tarbiyeyso, waxaa laga yaabaa qof muslim ah, bea muslim ah ku koray, diinta wax ka garanayo, aabbihii hooyadii ay muslimiin yihiin, wax ka dhidhiman yihiin oo inaad u dhammaystirta doonaya, waxaad usoo dhiibta laga caawinayo, waa ilmo noocaas. Haddaad un iska dhaadhiciso marka horeba ilmahan isku soo gaar ilmo baas oo dhib badano, waxaana haystaadan waxba ka ogeyn, ilmahan ma ilmo quman baad moodeysaa, ma ilmaha maanta jooga ma ilmo la tarbiyayn karaad moodi? Marka horeba haddaad iska dhaadhicisaba ilmahanu inuu yahay wax uu nooc kale ah oo axjaar ah inay yihiin, haddaad iska dhaadhiciso, dee waxaad noqonaysaa adiga ictiqaadkaagii baa faasid ah, ilmihii marka waxba kuma shubi karaysa. Laakiin haddaad tirahdo waan awoodaa, ilmuhu waa ilmo wanaagsan, anna wax wanaagsan waa ku shubi karaa, hadday marka horeba kaa dhaadhacsan karto. Inta badan macallimiinta markaad fiiriso, macalinba macalinka uu xagga waxbaridda kaga quwo badan yahay ee isaga kalsooni badan yahay, waxyaalaha macalimiinta lagaga eed sheegto waa kaga yaryahay. Waxaa la ogaaday macalinka mar walba usha un adeegsada ee ilmaha un garaaca ee iridda markay kasoo galaan ku bilaaba ilaa marka ay ka tegayaan un usha wada ee indhaha guduudiya ee dhidida ilmaha, waxaa la ogaaday macalinka waxyaalaha haysta inay ka mid tahay qilat lkhibra. Waxaa ka mid a khibradu ilmahan ula tacaamuli lahaa ayaa ku yar. Marka wuxuu adeegsanayaa xoog iyo awood buu markaa adeegsanaya. Laakiin haddaad barato usluubka iyo dhaqanka iyo waddada loo maro, waxaan waxayba kuu noqonaysaaba waxaad ku raaxaysataba. Ilmaha inaad wax barto oo aad wax u sheegto waxay noqonaysaaba waxaad ku raaxaysato, kuma dhibaynin bay soo baxayaan. Intaa haddaan tilmaanta guud walaalayaal kaga gudbo, nabiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu leeyahay: aniga sidaydaba aniga oo madax adag oo qaab daran layma soo saarin, waxaa lay soo saaray anigoo raxiima, dadka u naxariisanaya, u nugul, u jilicsamaa. Ilah subxana naxariis buu Rabbi subxana wa taala ii soo saaray. Waana ta Rabbi subxaana wa tacaala uu tilmaamay: laqad kana lakum laqad ja'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi ma canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaasuu ahaa. Ilmaha waxaan jeclahay inaan tilmaamo toddoba nooc oo ilmaha wax loo baro ama toddoba darajo oo macallinka la doonayo inuu maro.
Hadduu qaato, insha Allahu tacaalana aan rajaynayo inay u fududaato ilmaha uu waxbaro, qaabka wax u barayo, ilmaha uu waxbaranayo inuu noqdo ilmihii la rabay, isaguna biidn illahi tacaala in Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa wax badan looga qoro. Toddobadan noocna waa hadyigii Nabiyullahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Kow, ilmaha waxaad la qaabilaysaa altarxiib alxafaawa. Marka ilmaha lagu keeno ee isagoo gacanta la wada lagu keeno, soo dhoweyn baad la qaabili. Waalidkii waday iyo isagaba waad soo dhoweyn. Ilmo yar baa la wadaa, waa lagu keenayaa. Waxaa nasiib darro ah ilmaha isagoon dugsiba la geynin in guriga isagoo jooga lagu cabsiiyo. Walla dugsigaa lagu geyn, markaasaa macallinku garaaci doonaa. Ha nagnagtaadii baa badatay, macallin baa halkan jooga. Carruurta isaga ka waaweyna ay uga sheekeeyaan oo yidhaahdaan, walla macallinka haddii lagu geeyo waad arki doontaa. Dabeedna isagoo macallinkiiba iyo dugsigiiba geesa leh, oo marka dambe ilmuhu wuxuu ku adkaysan u yidhahda, aniga haddii macallinka la ii geeyo la ulay, maxaad umalanaysaa inaan ooyi baad umalaynaysaa? Ya inaan ooyi miyaad umalaynaysaa? Aniga waan dugsiga hala ii geeyo. Macnaha halkaa istajjiic, isaga istashjiicinaya oo is adkaysanayaba. In warkaasu idinka gudbo macallimiinay oo dugsidii ay noqoto meel la isku cabsiiyo oo carruurtu ay ka cararaan laga dhigo, waa nasiib darrow. Waxaana isleeyahay waa nooc dad cadow Qur'aanka iyo diinta ku ay ka dambeeyeen weeyaan. Asalkeedii waxay ahayd meel carruurta usoo kala dhuuntaan inuu noqdo dugsigu, oo guriga intay kasoo dhuuntaan ay ardadu soo aado oy ku xasilaan oy jeclaadaan. Meel noocaasa inuu dugsigu noqdaa la rabay. Waad aragteen carruurta dugsiga marka laga sii daayo, midba midka kale inuu ka horbaxuu rabaa, orod bay kaga wada bixi dugsiga. Midbana midka ka dambeey marka lasoo aadayo inuu ka dambeeyuu rabaa, oo midna ma jecla inuu ugu horeeyo. Waxaas waxa weeye dugsiga baan carruurtii kuwa qanacsanaynba. Idan tarxiib iyo soo dhoweyn marka hore ilmaha la qaabil. Marka ilmaha laguu keeno, ushaad haysatay dhig, ardadii kala aamusi, waalid kuu keenay salaan, fadhiisi meel fiican haddaad u hayso, wanaaji, warayso ilmaha, madaxa u salaax. Haye, salaamu calaykum, Qur-aanka ma soo dhigatay? Suuradee taqaanaa? Alif waxmala ma taqaanaa? Alif ba ta baan aqaanaa anigu, wax badan ma aniga alif ba ta waa aqaanaa. Waryaa waad fiican tahay, alif ba ta waad garanaysaa, maasha Allah, wax la heli karaa mati, carruurta o dhan adaa ugu fiican. Ilmihii waa yaryahay, waa 4 jir, waa 5 jir waaye. Soo dhawee, tarxiibi marka hore. Laakiin haddaad indhaha u guduudiso markii iridda laga soo geliya, aad horta mid ku rogto ood kan kale ku rogto oo adoo ushii wato oo gacanta ku haysta wuu ku arkahayay, aad soo ag istaagto oo tidhahdo, halkan waxaad umalanaysaa gurigii hooyada baad umalanaysaa, soo ma? Halkan ma gurigii hooyada baad moodi? Waad arki doontaa. Saasaan u gallaa ilmihii oo sasan oo saale, inkaartiisaaba kugu dhiciba, inkaartiisaaba kugu dhici. Marka ilmaha waxaa loo baahan yahay horta inaad soo dhaweyso oo tarxiibiso. Dadka cilmiga doonaya o dhanna saasaa ayaa la rabaa in loo galo. Ninka sheekha ah ee xerta wax baraya, ninka macallinka ah ee ardada wax u dhigaya, gabadha macalimadda ah ee carruurta wax u dhigaysa, dhammaan qofka cilmi doonka ee wax kororsi adiga kuu soo aaday, Nebiga calayhi salaatu wasalaam hadyigiisii waxaa ah in la soo dhoweeyo. Arrintaas waxaa daliil u ah xadiid nabiga alayhi salaatu wasalaam laga wariyo min xadiid Safwan bin Casaal, ninkaa la odhan jiray saxaabiga, radia allahu canhu wa ardaa. Wuxuu leeyahay: ataytu ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam faqala ya rasuula Allah, ji'tu atlubu alcilma. Faqala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: marxaban biطaalibi alcilmi, ina taaliba alcilmi taxufuhu almalaa'ika biajnixatiha, huma yarkabu bacduhum calaa bacdin xataa yabluga asamaa addunya min maxabatihim lima yatlub. Bal u fiirsada walaalayaal, nabiga alayhi salaatu wasalaam baa ninkan saxaabigu u yimid. Markuu u yimid wuxuu ku yidhi: Nabiga Ilaahayow, waxaan kugu imid cilmi doon baan ahay, cilmi doon baan ahay, buu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ma cilmi baad doonaysaa? Haa. Cilmigii waa lagu barya, soo fadhiisa ma dhihin nabiga alayhi salaatu wasalaam. Maxaa taqaanaayo, xaggee lagaaga bilaabaana ma dhihin. Maanta waxaa la yaab leh haddaad ama meel ablay garayso ama dariso tagto ama meel inaad waxbarato, waxaaba laga yaabaa in ay ku adkaataba inuu yidhahdo ardaygu maxaa meesha ku keenay saaka, inta imtixaan loogu qabto le mustawaagaan ogaanaynaa, in duhurkii lagu gaadhsiiyo. Maanta hore sida imtixaan iyo interview loogu wado, war wuxuu ku jira adaaba ogaanay, bal horta soo dhawee oo Bal wax isaga bilow adigu, oo marka mustawihiisa isagaaba isaga kaa soo bixi. Maanta oo dhan imtixaan, maxaad baratay? Bal qor, bal dhig, bal dheh, maanta o dhan la imtixaanayo ilmihii looma baahna. Ilmaha soo dhawaa, tarxiibi, meesha uga hooseysaba uga soo bilow, adaaba arki inuu wax yaqaano, mustawihiisana adaa ogaani. Xagga kale waxaan la doonaynin oo macalimiinta qaarkeed iyadana isticmaalaan oo bayna alifraad watafriid, meeshii la doonayay in la joogo, bayna alifraad watafriid la joogo, qofkii qaarna ifraad bay sameeyeen oo waa gudbeen, qaarna tafriid bay sameeyeen oo waa gaabiyeen. Qaar baa wuxuu leeyahay, anu macalimiinta usha haysatay carruurta dishaamii, carruurta anu ma taabto, ulla ma qaato. Kaa maxaa agtiisa yaallaa? Carruurta qur-aanka ma akriyaan, danba kama laha, waxay rabaan bay iska sameeyaan, ilmuhu huur bay iska saari maayaan. Xaggii kale u leexday ilmaha laguu keenayaa, xaggaa iska fadhiiso, 3 beri 4 beri baa laga yaabaa cashirba inaan la siininba, lama soo dhaweynin ilmaha. Marka waxaa la doonayaa, waxa uu doonaya inuu wax qiimo leeyahay, xaggana uusan uga leexan karin, intana uga leexan karin, dil iyo ciqaab midna adoon tusin, inaad ilmaha ka dhaadhiciso ood qalbigiisa ku shubtaa la doonaya. Marka nabiga alayhi salaatu wasalam arrintaa isagoo tusayo wuxuu yidhi: "Marxaban ya aalib alcilm, kan cilmiga doonayo soo dhawow." Halkaas uga bilaabay nabiga alayhi salaatu wasalaam. Intaa kuma daynina, wuxuu ku yidhi nabiga alayhi salaatu wasalaam: soo dhaweyn aniga keliya ma ahee, ninka daalibilcilmiga ah malaa'igta baa garbaheeda ku daboosha buu ku ilaalisa garbaheeda, markaasay iskor fuulaan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa ay samaa dunyaha ka gaadhaan. Sidaa maxay u samaynayaan? Inay hebel inaad tahay iyo inaad cad tahay iyo inaad Soomaali tahay malaa'igtu ma kala jecla. Waa jacayl ay u qabaan waxa aad doonayso, waxa aad doonayso jacayl ay u qabaan wey. Waad garanaysaan xadiidkii nabiga alayhi salaatu wasalaam fi saxiixi Muslim: qofkii waddo qaada isagoo cilmi ku dalbaya, Ilaahay waddadii jannadu u sahlaa, waayo cilmiga laftiisaaba waddadii jannada ahba. Qaabku usoo dhaweyn jiray nabiga alayhi salaatu wasalaam dadka wax ka doonaya, cilmi doonka ee wax baraya u tarbiyeynayo. Xadiidka labaad aan usoo qaadanayna waa xadiid Abaa Rufaaca radia allahu canh. Abaa Rufaaca ninkaa la odhan jiray wuxuu ahaa nin saxaabi ah. Wuxuu leeyahay: intahaytu ila nabiyi sala allahu alayhi wasalama wahuwa yakhtub. Qala faqultu: ya rasuula allahi, rajulu gariibu jaءa su'ila can diinihi laa yadri ma diinuh. Qaala faaqbala calaya rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama wataraka khudbatah xata intahiya ilay, faataa bikursiyin xasibtu qawaa'imuhu xadiidan. Qala faqacada calayhi rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama wajacala yucallimunii mima callamahu llahu, huma ataa khudbatahu faatama aakhiraha. Saxaabiguna wuxuu leeyahy nabiga alayhi salaatu wasalam, marka xadiidka macnihiisa lasoo ururiyo, baan u yimid maalin jamca ah, nabiga alayhi salaatu wasalaam oo khudbadii u taagan oo dadkii u khudbaynayaan soo galay. Ma aanan joogsanina, dadkii intaan dhex maray baan isagoo mimbarkii taagan baan hor istaagay. Markaasaan idhi: "Rasuulka Ilaahayow, ninkan waa nin oday ah oo haddana marti oo qariib oon magaaladan joogin oo meel kale ka yimid, diintiisana aan waxba ka aqoonin, doonaya diintiisa inuu bartay, waxa iga bar waxa Ilahay ku baray." Khudbu ku jira nabiga alayh salatu wasalam, waa khudbaynaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kuma dhihin: "Khudbada aan dhameeya, ii kaadi, dadka kale uma soo kacayaan, adugu haddaad qariibta daradaada dadka ma dhex fadhididna," ma dhihin nabiga alayhi salaatu wasalaam. "Iisoo noqona" ma dhihin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Khudbadii halkiibuu ku joojiyey. Dadkii oo fadhiya oo khudbadii dhegaysanaya buu khudbadii ka soo degay, xaggoo kale ula baxay. Markay arkeen nabiga alayh salatu wasalam inuu dhinac u baxay bay kursi u keeneen. Kursiga loo keenay waxaan u malaynayaa abiga lugihiisu inay bir ahaayeen. Waa ku fadhiistay nabiga alayh salaatu wasalaam. Ninkiina wuxuu yihi: "Kaale soo fadhiiso." Waa soo fadhiistay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxbuu baray, diintiibuu baray, wuxuu ka doonayay buu u sheegay. Markuu muddo la fadhiyo ninkii wax baray buu kacay nabiga alayhi salaatu wasalaam, khudbadii buu halkii ka bilaabay, waa dhamaystiray. Dadkiina intaa waa sugayeen. Khudbadu dadka u khudbaynaya waxaa kala qiimo badnayd ninkan uu waxbarayaa kala qiimo badnayd nabiga calayhi salaatu wasalaam. Adigana walaalayaal, waxaa laga yaabaa hooyo miskiin ah oo ka soo tagtay canjeelo dabka u saaran oo laba ka yaryaroo u hurdeen oo ka soo tagtay oo albaabka soo xidhatay oo diin jacayl uu soo kaxeeyey oo ilmo yaroo shinjira gacanta soo qabatay oo tihi ka gaadhsii, intay kugu timaado dugsigaaga adiga oo ilmaha wax u dhigaya inay weyda wax qaabilaa, tirada waan mashquulsanahay, hadday dan leedahay ha sugto.
Meesha ha fadhida hadday fadhiyayso, si wax kale fog maa walaalayaal, waa nasiib daro. Waa inaad fahanto ilmahan sababta lagugu keenay, qofka kuu keenay iyo waxa uu kaa doonayo. Ma adaa iskale diinta? Diinta ma adaa iskale? Ya daabaad ka dhigataba xirfad adigu aada leedahay oo ciddaad rabtana u diidda, ciddaad rabtana siisa, haddaad u fahanto baasha, waa nasiib darro weeyaan, waa nasiib darro. Waa ammaana Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kuu dhiibay uguna talagalay inaad dadka gaadhsiiso. Haddaad gaadhsiin weydana Rabbi subxaanahu wa tacala kugula xisaabtamayo. Marka soo dhawee dadka, qofkii kuugu yimaada soo dhawowe. Nabiga calayhi salaatu wasalaam cid kastoo u timaada saas usoo dhaweyn jiray. Aad bay u fara badan yihiin haddaan muxaadaradeen oo dhan ku qaadana nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka cilmi doonka ah iyo waftiyada u imaanaya siduu usoo dhaweyn jiray, inaga dhammaan maysa maanta oo dhan, innagoo weliba aan aqoon u lahayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid aha dadku soo dhaweeyey nimankii reer Yamaneed ashcariyiinta ah, Abu Muusa Alashcari uu la socday ayaa ka mid ahaa dadku soo dhaweeyey, ama qoladii Abu Muusa Alashcari uu ka dhashay ee heer Ashcari la odhan jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markay u yimaadeen muxuu ku yidhi? Ataakum ahl lyaman buu ku yidhi nabiga alay saxaabadii buu sheegaya, waa soo dhaweyn wey. Ataakum ahla alyaman hum araqu af'ida wa alyanu quluuban, aliimaanu yamaan walxikmatu yamaniya buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tarxiib intaa laag miyaad aragteen oo nin waftiga u yimid wuxuu yihi waxaa idiin yimid raggii reer Yamaneed baa idiin yimid. Nimanka reer Yamaneedu waa niman qalbi nugul, waa niman qalbi fiican, waa dad qalbi wanaagsan. Xikmad iimaanku Yaman buu jiraa, xikmadduna Yaman bay jirtaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii maanta aad heli lahayd in lagu qira iimaan inaad leedahay, ma wax nasiiba ka weyn baad yeelan lahayd. Iimaankaagu intuu leegyahay, qalbi wanaaggaagu intuu leegyahay. Waa soo dhaweeyey nabiga alayhi salatu wasalam, tarxiib bay ahayd. Waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam dadku soo dhaweeyey wafdi Cabdilqays baa ka mid ahaa. Hadalladuu ku yidhina waxay ahayd marxaban bikum, faqaala marxaban bilqowm gayra khazaya walaa nadama. Hadalladuu ku yidhi bay ka mid ahay. Soo dhawaada tolow, qolay soo dhawow, idinkoon ahayn kuwa shallaytooday iyo kuwa murugoon doona mindaba aan ahayn, soo dhawaada. Ilmaha marka lagu keeno waxaa loo baahan yahay inaad tidhahdo soo dhawow adeer, meel fiican baa lagu keenay, alla wiilkaygu fiicana, gabadhaydu fiicana, meeshaad qur-aanka ku xifdin lahayd baa lagu keenay, waa wiilkii qur-aanka xifdin lahaa, waa kii qur-aanka baran lahaa, alla maxaa wax ka soo socda wanaag ah. Inaad soo dhawayso kaaga baahnaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa soo dhaweeyey iyagoo waaweyn, ilmo yar bal xaggee joogaa, dad waaweyn buu nabiga calayhi salaatu wasalaam oo wafdi ah oo madaxa buu saa u soo dhaweyn jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilmaha yarkaa marka lagu keeno waa miskiin, xitaa meel u fadhiista ma garanayo, intuu xitaa meel iska fadhiista ma fadhiisan kara. Aduu kaa sugaya inuu ku yidhahdo halkan fadhiiso, aduu kaa sugaya inaad tidhahda kac, aduu kaa sugayaa inaad wax u qorto, aduu kaa sugaya inaad wax u sheegto, waxaasoo dhan aduu kaa sugaya, aduu ku fiirinayaa. Waa miskiin, aduu ku fiirinayaa. Adigu marka maxaad la qaabishay? Bal qof walowba oo macallin kastow, ama rag ahow ama dumar ahow, ee waxaad u fiirsataa ilmihii ugu dambeeyey ee lagu keeno qaabkaad ula dhaqantay. Bilahi calaykum, haddaad si fiican ula dhaqantay falilahi alxamdu walman. Haddaad ula dhaqan, haddaa la doonaya inaad dhaqankaaga bedasho. Ilmaha lagu keeni doono inaad wax ka bedashoodo sidii hore ula dhaqmin, inaad ogaato ilmo in lagu keeno inaad qadariso ood qiimaysaa la doonaya. Thaniyan, qodobka labaad, qodobka koobaad waa tarxiibka iyo xafaawada. Macalimiintu inay ku dadaalaan waa meeshay ka bilaabayaan ilmaha marka loo keeno. Laba, darajada labaad ee ilmaha uu kula dhaqmayo, alrifqu waraxma. Alrifqu waraxma. Ilmaha marka laguu keeno u dhimriyo, u tur, u naxariiso. Ilmahan waxaad ogaataa ilmo yar inuu yahay, qalbigiisu inuu yar yahay, caqligiisu inuu yar yahay, jidhkiisa iyo boodhigiisu inuu yar yahay, tabartiisu inay yar tahay, wuxuu qaadan karaayo inay yar yihiin, isaga oo dhan baa wada yarba. Marka u tur, u tur, u rifqi, madaxa u salaax. Hadduu wax garan waayo saad uga dhaadhicin lahayd, hadduu khaldamo saad u toosin lahayd, taa ka fakar, taa ka fakar. Idan arrintaas waa arrintii Nabiy llahi Maxamed salawatu llahi wasalaamu aleyh Allah uu amray wey. Fabima raxmati min Allahi linta lahum Walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlika, buu ya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaan Rabbi subxaana wa tacaala kuu naxariisan lahayn oo naxariista Ilahay ahaan lahayn, uu kugu jilciyo, kugu nugleeyey, oo aad ahaan lahayd mid qalbigiisu adag yahay oo qallafsan yahay, dadku way kaa kala carari lahaayeen. Adigoo nebi ahayn, oon rasuul ahayn, oon waxba aqoonin, oo miskiin ah, haddana khaliid ah, dadku maxay kaa qabanayaan? Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay doortay oo khayru khalqillaahi ah oo rasuul abaalay, haddaanaan jileec kugu dar lahayn iyo nuglayn annagu aanu ku nuglaynay, dadku way kaa kala carari lahaayeen lagu yidhi. Markaasaa dadku waxaad u baahan tahay inaad u turtood u naxariisataad u baahan tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalmaha maalin maalmaha ka mid a, Caaisho la joogta, waatay nimanka Yuhuudda u yimaadeen, ay nabiga calayhi salaatu wasalaam u qariyeen, ay ku yidhahdeen: "Assalaamu calayk malakumowt." Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu ku yihi: "Wacalaykum." Caaisha waxay maqashay hadalkii ay dhaheen, habaar bay dabada u qabatay. Wuxuu ku yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Caaisha, saa ma ahee, u kaadi." Waxaa ka mid ahay hadalladiisii uu Caaisha ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Ya Caaisha, ina Allaha rafiiq yuxibu alrifqa wa yucطi cala alrifqi ma laa yucطi cala alcunfi wama laa yucطi cala ma siwaah." Caaishoy, tartiib, dhimri, tur. Rabbi subxaanahu wa tacaala dhimrinta iyo turidda wuxuu ku bixiyaa wuxuusan caniifnimada ku bixinin. Haddaad mooddo un haddaadan labada indhood kabadhiiga ka dhigin, oodan toosh ka dhigin, oodan qolka midigaysanin, oodan firfir kicinin, ilmuhu inayna waxba kaa qaadanayn hadday kula noqoto, soo dhibaato ma waa mushkila wey. Marka wuxuu leeyahay Ilaahay rifqinta iyo dhimrinta oo aad tiraahdo un yaan lagu tunjilacsanin, ilmuhu yayna miskiin kuu malaynin, ha ka adkow inaad un tidhahdo waa nasiib darro wey. Ilaahay subxaana wa tacaala rifqinta iyo dhimrinta wuxuu ku bixiyaa wuxuusan ku bixinin waxa kale ka soo hadhay oo dhan wuu ku bixiyaa, wuxuusan cunfiga ku bixinin buu ku bixiyaa. Arrintaa waxaa kutusinaysa xadiid kale oo nabiga alayh isalaatu wasalaam uu ka warinayo Jariir binu Cabdillaahi, ayaa waxaa ka mid ahaa, radia allahu canhu ardaa: Man xurima arifqa xurima alkhayra. Qofka laga hoojiyo turidda iyo dhimrinta, qofka laga hoojiyo aan lahayn turidda, khayrka oo dhan waa laga qadiyey, waa laga hoojiyey, khayr agtiisa ma yaallo, walciyaadu billah. Haddaad saaka marka adoo Qur-aan dhigayo oo dugsi joogo, Ilaahay diintiisii dadka baraya, aad rifqin weydo, khayrkii lagaa qadiyo, soo nasiib darro maaha? Soo geed biyo ku dhex engegay noqon maysid. Waxaad ku dhex jirta waa diintii Ilaahay, waa waxaad rabtay inaad qoydo. Waxaad ahaan lahayd khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamaha ama aad tahayba qofkii noocaa laga rabay. Haddaad ku sifowdo man xurima arifqa xurima alkhayra, haddaad ku sifowdo ka waran? Qofkii khayrka kolkii dhimrinta laga hoojiyo, khayrkii oo dhan waa laga hoojiyey haddaad ku sifowdo ka waran? Xadiid kale nabiga calayhi salaatu wasalaam, min xadiidi Abi Hurayra, wuxuu leeyahay qaabka ugu dhimrin jiray isagoo la hadlaya saxaabada: "Inamaa ana lakum bimanzilati alwaalid ucallimukum, faida ataa axadukum algaa'ida falaa yastaqbil alqibla walaa yastadbirha." Mid idinka idinka mid ah, wuxuu leeyahay horta nabiga alayhi salaatu wasalaam isagoo turidii iyo dhimrintii u sheegaya, ogaada buu yidhi ardayey, ile arday baa loo wadaa, saxaabadu ardaydiisii baa ahayen, ogaada waxaan idiin joogaa meeshii waalidkaan idiin joogaa. Macallinku mararka qaarkood ardada wuxuu baraa wax hooyada iyo aabbaha iyo ayna barin buu baryaa. Mararka qaarkood isagaa uga calool nugul. Mararka qaarkood waxaa loo baahan yahay inuu si gooni ah u cinaayeeyo gabdhaha, si gooni ah wiilasha, si gooni ah la socdo xaaladooda, hadba meeshay ka liitaan ka toosiyaa loo baahan yahay. Ilmihii uu si gooni ah uga warqabo, qofkuu doonaya inuu kasoo saara waa inay u caddahay. Wuxuu ku yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Anigu waxaan idiin joogaa meeshii waalidka. Hadduu mid idinka idinka midu, waan idin barayaa oo cilmi baan idiin sheegayaaye, mid idinka idinka miduhu hadduu dibadda aado ama uu musqusha galo, qiblada yuusan u jeedsanin, dhabarkana yuusan u jeedin oo dabada yuusan u duwin musqusha qiblada." Waa markuu meel bannaan joogo wey, musqusha gudaheeda ma aha. Markuu bannaan fadhiisanayo oo banaanka u baxo, meelihii aan musqulaha lahayn, xagga qiblada yuusan dabada u duwan ama yuusan ka hor jeesanin qiblada. Saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggee uga bilaabay? Waxaan idiin joogaa buu yidhi, inamaa ana lakum bimanzilati alwaalidi. Macallinka marka halkaasaa la doonaya inuu fadhiyo. Saddex, macallinka qodobka saddexaad ee laga doonayo inuu ilmaha kula dhaqmo waxa weeyaan althanaau waltashjiic. Ilmahaaga macallinka aada u tahay ee dugsiga kuu jooga, geesinimo geli, Xaggana ammaan, ammaan haddii aan ahayn, ammaan uusan lahayn inaad iska ammaanto sax ma aha. Geesinimo khaldan inaad siisana sax ma aha. Laakiin waxa aad barayso qof gudbin karo ay ka soo bixi karaan inuu yahay waa lagama maarmaan. Markuu waxa aad u dirtay ka soo baxana inaad ku ammaanto waa lagama maarmaan. Masaladaa waa laynaga hoojiyey haddaan Soomaalinaha. Ninka sheekhu uhu ardadiisa ilaa man raxima rabbuhu mooyaane ma ammaanayo. Markii cilmi uu yeesho ma ammaanayo. Hadyigii nabigana saa maahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanka kuwa yaqaana wuxuu dhihi jiray: hebel iyo hebel iyo Ubay ibnu Kacab iyo hebel iyo ka doonta qur-aanka, nimankaasaa qur-aanka dadka ugu yaqaaneen. Zayd baa ugu yaqaana dhaxalka ummadayda. Ninka la yidhaahdo Mucaad ibnu Jabal baa ugu yaqaanaa xaaraantiiyo xalaasha. Ninka la yidhahdo Khaalid waa geesi oo waa sayfullahi almasluul, waa seefta Ilahi ee galka ahayd. Calaykum assalaam. Cumar bn Khadaab meeshuu maro, waddaduu maro, shaydaanku ma maro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin kasta waxa uu yahay ayuu ku tashjiicin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan ilmaha aada adiga tababarayso ama xerta kuu ah ama ardayga kuu ah ama aada waxbarayso, waa inaad tidhahdo ardada ninka qur-aanka ugu xifdisa waa ninkaa wey. Sida wiilka qur-aanka ha loo akriyo, sida gabadha qur-aanka ha loo barto, waa inaad tashjiiciso. Markuu isa soo qaado ilmihii inaad tira: "Waryaa, warkii xumaatay, ya war awal meeshuu iska fadhihi jiray, maalmahan wuu soo dhigtay, ya haddaba ninka qur-aanka bartayba." Meeshaad ku ammaan lahayd baa waxaad keentay inaad ku caydaba. In lagu ammaanuu mudan yahay. Idan ilmaha in la ammaano, xaggana la geesinimo geliyo, waa wax ka sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam, waana asaaliibtiiyo waddooyinka u mari jiray waxbaridda weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arrintaa waxaa ku tusinaysa min xadiidi Abi Hurayra. Aba Hurayra wuxuu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam ba waxaan ku idhi: "Yaa Rasuula Allah, man ascadu nnaasi yowma alqiyaama?" Dadka qofka ugu saciidsan, ugu wanaagsan maalinka qiyaame waa kee? Yaa ugu wanaagsan dadka? Nabiga calayhi salaatu wasalaam inta uusan wax kale ugu darin, uusan wax kale u jeedinin, buu wuxuu ku yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Yaa Abaa Hurayra, inii laqad danantu ya Abaa Hurayra inii laa yas'alunii can hadihi alxadiidi axada awala minka lima ra'aytu min xirsika cala alxadiid." Wuxuu ku yidhi: "Abaa Hurayrow, waan arkahayey," buu yihi, "waxaan u malaynayey xadiidka nin adiga kaa horreeya inuusan iweydiinaynin, waa malaynayey bu." Tashjiic waay, tashjiic wey. Xadiidkan qof adiga kaa horreeya inuusan iweydiinaynin waa filayey bu. Sababtu maxay tahay? Waxaan arkay bi sidaad xadiidka ugu dadaalayso. Wiil yaroo aad wax bartay ama gabadh yaroo aad adigu wax bartay oo ardayad ahayd, hadday maalinka dambe Baqra dabada qabato oy geeska kale uga saarta ama Ala Cimraan, soo maaha inaad tidhahdo: "Waan arkayey dadaalkaaga iyo saad u dadaalaysay baan arkayo, waa filayay inaad saa u xifdinayso, ya dadaalkaad bixinaysay iyo qiimaha Ilaahay ku siiyey baan arkayey," inaad ku tidhahdo sooma mudnaa ood ku tashjiiciso? Way mudanta, way mudanta. Saan arkay inaad xadiidka ugu dadaalayso darteed baan ugu malaynayay, buu yidhi, inaad saas samayn doonto. Xadiidka saddexaad ee arrintaa ku tusinaya waa min xadiis Xudayfat bn Lyamaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinaya, wuxuu leeyahay: jaa ahlu Najraan ila rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam faqaluu: "Ya rasuula Allah, ibcath lana calayna rajula amiina." Faqala: "Laabcathana ilaykum rajula amiina xaqa amiinin xaqa amiinin." Qaal: "Fastabshir nnaasa laha." Qaala: fabacatha Abi Cubaydata bn Ljarax, wa fi riwaayati faakhada biyadihi ya Abaa Cubayda, Abaa Cubayda, faakhada biyadi Abaa Cubayda faqaala: "Hada amiinu hadihi lumma." Nabiga alayh isalaatu wasalaam xadiidkan marka lasoo ururiyo wuxuu leeyahay Xudayfa, Najraan, qolada reer Najraan baa u timid nabiga alayhi salaatu wasalam. Waxay ku yidhahdeen: "Nin aamin ahaan rabnaa inaad noo soo saarto, dadka ninka ugu aaminsan baan rabnaa inaad noo soo saarto." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Waan idiin soo saari ninka dadka ugu aaminsan." Wuu ku celiyey: "Waxaan idiin soo saari dadka ninka ugu aaminsan baan idiin soo saari," buu ku yidhi. Intuusan ninkii sheegin, markaasaa dadkii ku bishaaraysan arrintii oo jeclaadeen qof walba inuu isaga noqdo. Ninkan waa keebuu noqon doonaa? Markaasuu nabiga alayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Waa Cubaydat bnu Ljarax weeyaan ninkaas."
Riwaayo kale, intuu gacanta soo qabtay buu wuxuu ku yihi nabiga alayhi salatu slam: "Hada amiinu hadihi lumma." Kan soo ma aragtaan? Haa, ummadda Nabiyullahi Maxamed ninka ugu aaminsan waa kan buu. Qofku marka waxa uu yahay inaad ku ammaantood ku sheegto waa mudan yihin. Ardayga ah wax kaa baranaya, codkaagu adiga soconayo, loo tixgelinayo bulshada. Haddaad ku tirahdo qofkan waa qur-aanka waa yaqaanaa, hebel waa xaafid, qur-aanku yaqaanaa, kan axkaamtu yaqaanaa, kan naxwadu ku fiican yahay, kan xadiidku ku fiican, aad tirahdo lagaa aqbalayo, inaad bulshada sidaa ugu sheegto waa loo baahan yahay. Xadiid kale, nabiga alayh isalaatu wasalam, min xadiidi Ubay ibnu Kacab, wuxuu leeyahay Ubay ibnu Kacab, nabiga alayhi salaatu wasalaam baa maalin maalmaha ka mida wuxuu yidhi: "Abalmundar," waa kunyadiisii weeye, "ayu aayatin macanka min kitaab illahi acdam?" Waxaan ku weydiinayaa, Abalmundar, oo dadkii baa fadhi oo dhegaysanaya oo waa la arkaa, wuxuu ku yidhi: "Aayadda kitaabka Ilaahay ugu weyn adiga agtaada sheeg," buu ku yidhi. Marka ilmaha mararka qaarkood kedis inaad u samayso si aad waxbarashadooda u ogaato, ardada aad waxbarayso waa laga maarmaan. Wuxuu ku yidhi Ubay ibnu Kacab, waa xaafidkii caanka ahaa ee saxaabiga ahaa aad wada garanaysaan, wuxuu ku yidhi: "Allahu warasuuluhu aclam." Ilahay iyo rasuulkiisa aayadda qur-aanka ugu weyn garanaye, aniga ma aha buuri. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa yaqaanaa Ubay ibnu Kacab inuu qur-aanka yaqaano, macnihiisana yaqaano, aada u fahansan yahay, uu garanaya. Nabiga alayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Abalmundar, jooji hawshaas. Ayu aayatin macaka min kitaab illahi acdam?" Wuu ku celiyay, iyadii buu ku celiyay: "Aayadda kuugu weyn qur-aanka adiga agtaada sheeg." Wuxuu ku yidhi, markaasaa waxaan idhi bu yidhi: "Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum." Aayad kursida, riwaayo kale Aala Cimraan, aayaddaasaa igula weyn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu dhoola caddeeyey buu wuxuu yihi: "Darabanii sadrii wa qaala liyahana laka Abalmundar alcilm." Intuu xabadka saa iga dharbaaxay buu wuxuu yidhi bi: "Abalmundarow, cilmigu ha kuu tahniyadeeyo, cilmiga ha kuu tahniyadeeyo." Marka ardaygu markaad ka soo baxdo xujadii, markuu ka soo baxo wixi aad u dhiibtay, inaad intaad xabarka ka dharbaaxdo ama madaxa ka taabato aad tidhahdo: "Allah ku barakeeyo, walee waxbaa kugu aasan, maxaa khayr ku jira?" Inaad tashjiiciso waa wax ardaygu u baahan yahay, waana waxyaalaha midhaha ka soo saara weeye. Qodobka afraad waa iska soo gaagaabinaynaaye ee macalinka looga baahan yahay ardayga inuu kula dhaqmo: altadaruj wa muraacaat alxaal oo muraacaatu xaalihi. Tarbiyada saan soo tilmaanay waxaaba ka mid aba tarbiyada macnaheedaaba waxaa ka mid aba tadarujka. Waa shay-an fi shay, shay-an fi shay, xaalan bixaal. Waa inuu qofku tartiib tartiib arrintan ka gudbo, mid kale u gudbo, tan ka gudbo, tan u gudbo weeyaan. Ma aha qofku qof hal mar a wax lagu ururin karaya ma aha. Marka atadaruj baa looga baahan yahay macallinka inuu la yimaado. Muxuu tadarujka ku samaynayaa? Fi lxaal wa fi lsin wa fi lwaqt wa fi alragba wa fi lxirs wa fi الzaman wa fi lfahm, fi lidraak. Intaasoo dhan wuxuu ku samaynayaa, wuu u fiirsanaya, xaaladiisu ilaalinaya, muraacatulxaal buu ku samaynayaa. Ilmahan laguu keenay imisu jiraa? 7 jir weeye. 7 jir wuxuu qaadi karaa mar haddaad macallin tahay waa inaad taqaano. 12 buu jiraa, si kale aad ula dhaqmi. Waa 15 jir, si kale aad ula dhaqmi. Zamanka iyo xilliga uu joogaayo waa xilli noocee ah? Xaaladda uu ku sugan yahay waa xilli noocee ah? Waxaa kuu wada imaani mid saaka hooyadii beer iyo canjeelo ka soo dhargisay iyo mid shalay galab ay wax ugu dambaysay baa kuu imaanay, gaajo beerku iskula dhegay. Labadiibana macallin baad u wada tahay. Ninkan waa nashaadsan yahay, waa dharagsan yahay, waa fiican yahay. Kanna waa gaajaysan yahay, calooshiisu la sheekaysanayaa. Waxaad rabtaa isku cashir baad siisay inay wax ka soo wada baxaan baad doonaysaa. Yaa gardarrada iska leh? Yaa la doonaya inuu ogaado? Mid baa xanuunsan oo xalay qandho ku bariyey, mid nashaadsan oo caafimaad qabana waa kuu imaanaya. Mid baa dhar fiican qaba oo faraxsan oo dhar loo soo gaday, mid baa aradan oo dhar jeexjeexan qaba oo reerkoodu faqiir iyo waxbaba haysaninba. Mid baa guri wuxuu ka soo toosay hooyi iyo aabba is ogol oo fiican oo lasoo ambabixiyey oo qosol iyo farxad kusoo baxay. Mid baa wuxuu ka soo baxayba guri dhib ka jiro oo hooyi iyo aabba isdagaaleen oo hadduu raba furitaanba ka dhacay oo meel inkaaru ka taagan tahay buu ka soo baxay, waaba dhaga taagsan yahayba, isagoo dhan ba waa wareersan yahayba, muran iyo qaylu ka soo dhex baxayba. Xaaladda uu ku sugan yahay ilmaha kula joogaayo maxay tahay?
Muxuu ku sugan yahay? Adiga waxa weeye geelu sibir godan baa layihi. Ardayda soo halkaa ma soo fadhiisanin, ha kulli waa inay isku wada mid noqdaan. Mid cashirka ka bixi waayi kara male, ku garan waayi kara male, mid hoos dhawri kara male, mid baa hurdaysan oo seexaninba oo maanta hooyadii ayna qayluushaba dhihinba, waa ulmoonaya, ul baa ku taalla. Mid baa nashaadsan oo lasoo seexiyey. Xaaladdan yaa la doonaya inuu la soo socdo. Da-da isugu mid ma ka mid ma aha, waa inaad muraacaatulxaal ku samayso. Fahamka Ilaahay siiye isku mid maaha. Midbaa fahmo adag, midna fahmuu leeyahay. Middan weligiiba xagga ka gudya, xagga u gutoona la dhihin. Mid waa ilmo lasoo tarbiyeeyey, mid guriga wax lagu soo baray, mid adiga ka horba waxba looma sheegin, mid dhaqan celin baaba loo keeno meelo kale laga keenay, mid waa ilmo quman oo Soomaali aba oo aad af garanaysaba, mid baaban garanaynin waxaad ka hadlaysaba oo kulaba yaaban. Jacaylka ay u qabaan isku mid ma aha, diinta ay u qabaan isku mid kama aha, waa ku kala duwan yihiin. Mid diintan uu jecel yahay, midna maba rabo, waa lagu soo khasbay. Dadaalka waa ku kala badan yihiin. Nina dadaal dheeraada Ilaahay siiyey, midna waa laysi weeye, midna waa laysi weeye. Idan muraacaat alxaal, altadaruj wa muraacaat alxaal. Hadba wuxuu qaadan karana, hadba cad ku liqi karana waa inaad afka u geliso. Xaaladda uu ku sugan yahayna waa inaad garanayso od la socotaa wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Caaisha iyadoo arrintaa tilmaamaysa waxay leedahay, waxaa la soo dejiyey Qur-aanka markii hore suurad mufasal ah ama suuradaha mufasalkaa la soo dejiyey. Waad garanaysaan, Rabbi subxana wa tacala wuxuu soo dejiyey "Iqra' bismi rabbika aladi khalaqa", waa suurad gaaban wa. Ya ayuha almuzamilu, ya ayuha almudathir, Baqra lagama soo bilaabin, Aala Cimraanna laguma xijinin. Marka hore diinteenna waad garanaysaan, tadarujka iyo qaabka Rabbi subxana wa tacala usoo dejinayey waad garanaysaan. Oo Allah subxaana wa tacaala wuxuu usoo dejiyey qaab tadaruj ah buu usoo dejiyey. Khamrada darajaadkay soo martay waad garanaysaan, saddex darajay soo martay. Salaadu darajaad bay soo martay, soonku darajaad buu soo maray. Diinteenu sideedaba diin hal mar lasoo tuuray iyadoo duuduuban ma ahayn. Salaada mar waxaa jirtay laba ragcadood un la iska tukan jiray. Mar waxaa jirtay qiblada xagga Baytulmaqdis loo jeesan jiray. Soonka mar waxaa lasoo maray uu khiyaari ahaa oo ma haddaad rabtana soon, haddaad rabtana iska da ahaa. Mar waxaa lasoo maray haddaad rabtana fidyo bixi, haddaad rabtidna soon uu ahaa. Markii dambena waxaa leeyahy waa inaad soonto xilligaa laga bilaabo ilaa xilligaa laga gaadho. Khamrada waxaa lasoo maray xilli la yidhahdo salaada markaad ku jirtaan maya, iska ilaaliya. Mar waxaa lasoo maray layihi dhibkeeda iyo nacfigeeda, dhibkeedaa badane, maad iska daysaan. Markii dambena waa la xarimay, qadcan baa loo xarimay. Xaalaad baa lasoo maray. Waxyaalaha la xalaalaynayo saas oo kale ahaayeen, waxyaalaha la xaaraameynaya saas oo kale ay ahaayeen. Caaisha waxay leedahay, haddii la dhihi lahaa markii ugu horreysay zinada iska daaya, hawshaasu ma adkaan lahay. Haddii la dhihi lahaa waxaa ha samaynina, marka ugu horreysaba go-aan laga soo saari lahaa. Laakiin horta waa lasoo tababaraya. Marka tadarujka in lasoo sameeyo waa lagaba maarmaan weeyaan. Jundub bin Cabdillah ayaa xadiid ka warinaya nabiga alayh isalaatu wasalaam arrintaa ka hadlaya. Wuxuu leeyahay: Kuna maca nabiyi sala allahu alayh wasalam wa naxnu fityaan xazaawira, facallamana aliimaan qabla an yucallimana alqur'an, uma yucallimana alqur'an fasdadnaa iimaana. Wuxuu leeyahay, waxaanu ahay niman dhalinyaro oo kuray xoogyo ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baanu la joognay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iimaankuna bari jiray, tawxiidkuuna bari jiray, caqiidaduu naga dhisi jiray, intuusan Qur-aankana barin. Sababtoo ah qofkan aad Qur-aanka barayso horta inaad Islaam ka dhigta maaha. Soo inuu horta islaamnimadii fahmo oo tawxiidka aad barto, horta qof islaama uu noqdo maaha, oo qof mu'mina uu noqdo maaha, oo iimaankii qaato fahmo. Marka kadib Qur-aankuna muxuu ka hadlayaa? Isla iimaankiibuu ka hadlaya Qur-aankiina. Qur-aankii marka iimaankii ka hadlayey, markaanu iimaankii baranay, Qur-aankii aanu haddana nala baray, iimaan buu noo kordhiyey buu leeyahay. Qur-aankiina iimaan buu noo sii siyaadiyey, oo iimaankii oo awal hore loo sheegay bay Qur-aankiina ugu tageen dhexdiisii, isagoo ka sheekeynaya. Xadiid kale min xadiid Cabdullahi bn Cabaas radia allahu canhuma wuxuu leeyahay, xadiidkii wuxuu soo qaadanayaa Mucaad ibnu Jabal markii uu u diray nabiga alayh isalaatu wasalaam Yaman uu u diray. Seebuu muxuu ku yidhi nabiga alayh isalaatu wasalaam? Tadaruj buu u diray. Wuxuuhi: qole ahlu kitaab aad u tegi, markaad u tagto tawxiidka u sheeg, kadib salaada amar, zakada amar, darajaad buu u sheegay, saas samee buu ku yidhi nabiga alayhi salaatu wasalaam. Xadiid kale min xadiid Mucaad ibni Jabal, nabiga alayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man laqiya Allaha laa yushriku bihi shayئa dakhala aljanna. Qaala: alaa ubashiruka annaas? La, inii akhaafu an yatakiluu.
Mucaad ibnu Jabal oo maalin maalmaha ka mida la socda nabiga alayhi salaatu wasalaam, nin dhalinyaro u ahaa, arday ah buu ahaa Mucaad ibnu Jabal. Nabiga alayhi salaatu wasalaam wax ka xifdiya buu ahaa nabiga alay ninka la yihahdo Mucaad ibnu Jabal. Maalin maalmaha ka mid isagoo la socdaa nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Mucaad ibnu Jabalow, arrin baan kuu sheegayaa. Waxaan kuu sheegayaa," buu yidhi, "qofkii Ilaahay la kulma isagoo aan wax shirki ah ku dhicin oon shirki wadanin, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u ballan qaaday inuu jannada gelinayo." Markaasuu yidhi: "Arrintaa maan dadka ugu bishaareeyo? Arrintaa aan dadka u sheegon u bishaareeyo?" Nabiga alayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "La, la." Maxay tahay? Dadku isku mustawo ma aha. Waxaan ka cabsanayaa, buu yidhi, dadku inay tala saartaan, dadku inay tala saartaan oo uu qof yidhahdo: "Anigu intan keliya un baaban iska ag fadhiisanayaaba, halkan aan iska joogaya, waxba ma baranayo, meel lama aadayo, shirkiga un baan iska ilaalinaya." Dadku inay tala saartaan. Markuu dhintay nabiga alayhi salaatu wasalaam kadib buu sheegay xadiidka nabiga alayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal. Waa tadaruj weeyaan, tartiib tartiib, qof walba wuxuu qaadi karo inaad taqaano weeye. Marka waa yaqaanay nabiga alayhi salaatu wasalaam Mucaad inuu qaadi karo, waa yaqaanay xadiidkan. Wuxuu kaloo yaqaanay saxaabada qeyb ka mida inayna qaadi karin. Marka qeybna wuu ka qariyay nabiga alayhi salaatu wasalaam, yaan loo sheegin buu yihi. Qaarna waa u sheegayaa, weliba dhalinyaro ah. Marka da kuma xidhna xitaa taasi, waa fahamka iyo awoodda iyo iimaanka Rabbi subxana wa tacaala qofka uu geliyay quwada weeyaan. Shan, qodobka shanaad ee la doonaya macallinku inuu ilmaha uu ku tababaro waxay tahay xaalaadka la marahayo, alistifaada min alaxdaath wa an yuctiyahum bilmithaal. Ilmahan aada barayso xaalaadkan ku xeeran iyo waxyaalahan la arkahayo waa inaad faa'iide ka siiso oo ad u faa'iideyso, ood macno u sameeyaan. Mithaallo uu wax ku fahmi karana waa inaad siiso qofka markaad wax u sheegayso. Haddaad qof reer baadiye ah aad wax u sheegayso oo aad wax reer magaalku isticmaalaan aad ugu mithaaliso, miyuu fahmi karaa? Ma fahmi karo. Dadka reer magaalka ah haddaad mithaal reer baadiyuhu isticmaalaan aada u sheegto, ma fahmi karaan, ma garanayaan. Marka mithaal ay fahmi karaan waa inaad wax ugu mithaaliso, mithaalana aada u keento ood wax u garab dhigto oo tirahdo: "Waxaan ka warrama, waxaanu sidee yahay?" Waxaa caadiga aada arkaysana aada uga soo saarto wax macno leh aada uga soo saarto. Arrinta iyada waxaa kutusinaysaa xadiid laga warinayo nabiga alayhi isalaatu wasalaam min xadiidi Jaabir bin Cabdillah ana rasul lah sal allau aleyh wasalam mara bisuuq wannaasu kanfatayh, famara bijidyin mayitin asak fatanaawalahu faakhada biudunih: "Ayukum yuxib?" Faqala: "Ayukum yuxibu ina hada bidirhamin?" Qaluu: "Ma nuxibu anahu lana bishayin wma nasnacu bih." Qaala: "Atuxibuuna anahu lakum?" Qaluu: "Low kana xayan kana hada asakun, fakayfa wahuwa mayit?" Faqaala: "Fawallahi lidunya ahwanu cala Allahi min hada calaykum." Nabiga alayhi salaatu wasalaam mithaal weyn buu wuxuu uga sameeyey wan yar oo baktiyey, wan yar oo baktiyey. Suuquu marayey, saxaabaa la socotay, wuxuu kusoo baxay wan yar oo meel dhinac u yaallo oo baktiyey buu kusoo baxay. Waa ku foorarsaday, dhegtuu qabtay, wuxuu ku yidhi: "War kan yaa iga siisanaya dirham?" Saxaabadu waa la yaabeen, waxay ku yidhahdeen: "Kana dirham baa tidhi, waxaan ku falaynaa? Waxba kaa siisan mayno, shilin baanaan kaa siisanay." Wuxuu ku yidhi: "Ma iga siisanaysaan miyaa? Maya. Haddaba yaa iska qaadanayoon siiyaa?" Waxay yidhahdeen: "Isagoo nool oo aan baktiinin yuu caabaysnaaba kan, sababtu waxay tahay waa dhukan yahay," bay yidhahdeen. Ya, waa dhukan yahayda. Hadda waa mithaalkan ka sheekeynaynayo, ilmo magaalo ku dhashay oo weligiiba aan baadiye arag oon ariba arag, haddaad ku tirahdo waa dhukan yahay ilmahan, haddaad ku tidhaahdo dhukan, muxuu dhukanaansho muxuu ka garanayaa? Waxba kama garanayo. Dhukanaanshuhu marka waa nooc dhaga yaryarya, laba dhegoodoo iduhu dhaga dhaadheer bay dee leeyihiin, riyahana dhukanaanshaha waa yeeshaan, laba dhegoodoo yar yar oo fiiqfiiqan ayuu leeyahay. Marka fiiqfiiqnidaasuu dhagaha fiiqfiiqan yahay waa ceeb xoolaha marka la gadanhayo iyo ay leeyihiin. Marka wuxuu yidhi arrinta iyada ah waxaa ku sugan Waxay dhaheen ceeb baa ku sugan isagoo nool, isagoo meydana warkiisaba iska daa. Marka waxba kuma falayna bay ku yidhahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muxuu miithaal uga sameeyey oo diinta ku fahansiiyey? Wan baktiyey. Wuxuu ku yidhi Ilaahay agtiisa adduunyadu waa kaga qiimo yar tahay, wankaa yar ee baktiga ah waa kaga qiimo badan tahay, waa kaga qiimo xun tahay. Saasuu tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qodobka lixaad waa macalinka ardayga uu la qaabilayo waa inuu u sameeyo furfurnaan, altabasut wa isaalat alxawaajis. Waa inuu access u leeyahay macalinka ardaygu, waa inuu ku imaan karo, wax ku weydiin karo, iisha ku dhihi karo. Macalinka iyo ardayguba hadday col yihiin oo aynay intaa isu soo dhaafi karin, dhib bay noqonaysaa arrintaa iyadu. Jarir bin Cabdillahi baa xadiidka warinaya Albajali, wuxuu leeyahay: Ma xabasanii rasul lahi sala allahu alayhi wasalam mundu aslamtu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam laygama hor istaagin weligaysaan usoo islaamay. Bawaab ma lahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ardaygaaga waxaa loo baahan yahay inuu kuu yimaado, kula hadli karo, kula sheekaysan karo, suuqa markuu kugu arko uusan kaa cararin, almacalinka baa soo socda uusan dhihin baa loo baahan yahay. Taasaa loo baahan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalam maalin maalmaha ka mid a nin baa u yimid. Ninkii markuu nabiga u yimid buu gariiray, su-aal buu weydiinayey. Wuxuu ku yidhi: "Wareedha, isdeji, waxaad isu dejisaa, anigu waxaan ahay wiil Carbeed un baan ahay oo islaan geedkan qadiidka la yihahdo cunta ay dhashay baan ahay, boqor ma ihi," buu yidhi, "anugu. Marka aayar isdeji, waxbaha gergerina, tartiib," buu ku yidhi nabiga alayhi salaatu wasalaam. Ilmaha yarkee marka kaa cabsanaya waa inaad ka saarta cabsida oo tirahdo: "Maxaad la geriraysaa? Cabsida iska daa," aad tirahdo, ka saarta cabsida loo baahan yahay. Inaad cabsida ka saarto oo uu access ku lahaado oo ardaygu wax ku weydiin karo oo jawaab ku siin oo jawaab siin karta, taasaa loo bahan. Qodobkeena ugu dambeeya ee aan kusoo gabagabaynaya wuxuu yahay, macallinku waa inuu leeyahay alquwatu waliqnaac, awood iyo qancin waa inuu leeyahay. Quwadu tan wax lagu garaacahaya ma aha, quwo uu wax ku qancin karo. Waa saan tilmaanay oo haddaad aragto macallin uu usha la boodahaya, waxaa haysata daciifnimo uu kaga jawaabo, wuxuu leeyahay awooduu kaga jawaabi lahaa ama uu ku xallin lahaa dhibaatadan haysatuu leeyahay. Laakiin markaad quwa leedahay kale oo macnawi ay kugu jirto oo si kale u xallin karto arrintaa iyada ah, ma samaynaysid, ma samaynaysid. Usha iyo ciqaabtuna haddee xalba ma aha iyadu, wax xal oo ay tahayba ma laha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam laba qiso oo uu xalliyey, ninka ardayga ana la ninka macallinkaana la doonaya inuu xalliyo xaaladaha la soo darsaya uu ka qaato, baan kusoo gabagabaynaynaa. Qisada koobaad, nin baa u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: "Nabiga Ilaahayow, wiil baa la ii dhalay, wiilkuna waa madow yahay, arrintaana ma garanay meesha ka timi, sababta anugu waa caddahay, islaantayduna waa caddahay, marka ma garanayo ma gabadhana si wax ka yihiin moji." Shaki buu muujiyey ninkaasi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam jawaab gaaban buu siiyey. Wuxuu ku yidhi: "Geel ma leedahay? Wiil madow baa ii dhashay iyo geel ma leedahay? Adigu iswaafaji." Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu siiyey quwa uu ku qanciyo ninkan. Wuxuu yidhi: "Haa, waan leeyahay." Wuxuu yihi: "Geelaagu midabkee leeyihin?" "Waa gudguduudan yihiin," bu geelaygu. "Geelaagu ma gudguduudan yihiin?" "Haa." "Mid madow ma ku jirtaa?" "Waa ku jirtaa," buu yihi. "Madowga xagee ka keentay?" Bu. "Geelaagu waa gudguduudan yahay." Wuxuu yihi: "Waxaa laga yaabaa abtir hore, ayeeye hore wax inay jiiteen baa laga yaabaa," bu. Wuxuu yihi: "Wiilkana waxaa laga yaabaa abtir hore inuu jiitay, hooyadii, ayeydii, ayeydii kale ama xagga hooye ama xagga aabba ah baa laga yaabaa inay madoobeyd, wax dhiba ma jiraan." Ninkii waa qancay. Qisada labaad, ninka macallinku waa inuu tabiib yahay, waa inuu yahay qof dhakhtar ah, wax daaweyn kara, ilmaha qancin kara, wax la dheer ilmahan dadka u imaanaya. Ninka sheekha ah waa sida oo kale. Ninka wax barahaya macallinku waa inuu dadka wax la dheer yahay, wax yaqaano, uu cilaajin karo waxyaalaha u imaanayo, su-aalaha iyo waxa loo keenayo. Haddii wallahi aan waxba ka garanayo, naga fadhiisa waryaa uu yidhaahdo, waa mushkila. Markii su-aal la weydiiyaba. Waxay ahayd qisada kale, maalin maalmaha ka mid a nabiga alayhi salaatu wasalam waxa u yimid nin dhalinyaro ah, saxaabada la fadhido. Wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, aniga waxaan rabaa dumarka ma ka maarmi karo, zinada in la ifasaxaan doonaya, ani iyo kii dumaraha inaan ilo aragtay noqonaan doonaya, hawshaa inaan la ii fasaxaan rabaa." Saxaabadii mah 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 bay ku yidhahdeen, war war aamus, war naga aan weya, waa maxaa waxaad ku hadlayso? Way sajriyeen. Wuxuu ku yidhi nabiga alayhi salaatu wasalam: "War saamay ii soo dhaweeya, war kaale kaale, soo dhawow." Waa loo soo dhaweeyey nabiga alayhi salaatu wasalaam, soo fadhiisiiyey, bal fadhiisiiyey, waa fadhiisiiyey.
Wuxuu ku yidhi, "Saasay rabtaa? Haa. Waxaan ku weydiiyey, hooyada ma rabtaa in waxaa lagu sameeyo?" "Wallaahi maya," yidhi. Waaba dhaartayba, "Maya." Haddee dadkuna hooyooyinkood ma rabaan bu in saa lagu sameeyo. Gabadhaadana? "Maya." Haddee dadkuna gabdhahooda ma rabaan. Walaashaana? "Maya." Haddee dadkuna walaalahood lama rabaan. Eedadaana? "Maya." Eedooyinkood dadku lama rabaan. Habaryartaana? "Maya." Haddee habaryarahood lama rabaan. Ninki waa yaabay, xujuu ku oogay, waa xidhxidhay, waa quwa iyo qancin uu qanciyey waayo. Ninkii markuu aamusay buu intuu ka dharbaaxay xabadka saa uga dharbaaxay buu wuxuu ku yidhi, "Allahuma akfir danbah watahir qalbah waxasin farjaha," buu ku yidhi. Ilahay dembigiisa dhaaf oo qalbigiisa tahir oo xumaanta ka saar oo xubinkiisa taranka ilaali. Saasuu ugu duceeyey nabiga alayh isalaatu wasalaam. Maalin maalintaa ka dambaysana xumaan ma milicsanin wiilkii. Rabbi subxaana wa tacala baa ka awd, waa qanciyey. Idan ardayga waxaa loo baahan yahay inaad qancin karto. Ul inaad ku qancin karta ma aha, waa inaad xujo ku qancin karta weeye. Wuxuu u baahan yahay inaad ka oontiri karta weeye, baahida inaad ka saari karta loo baahan yahay. Walaalayaal, toddobadaa qodob waxaan rajaynayaa macallinku hadduu qaato kulana dhaqmo,
Telefishinada ma istamir.
kulana dhaqmo, waxaan rajaynayaa in sha Allahu tacaala in lagu guulaysto. Waalidkuna xagga ka soo dhisaan, macallimiintuna xagga ka dhisaan, ilmahaasu inuu noqdo ilmihii la doonayey. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwa uu ilmahooda u wanaajiyey, iyagana islaaxiyey. Rabbi subxaanahu wa tacala ha nagu irsaaqo diintiisa. Ilahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa sidaynu meesha isugu nimid inuu jannada inoogu kulmiyo. Waqtigiina qaaliga aad soo hurteen iyo Rabbi subxaana wa tacala miisaankiina xasanaadka ha idinku daro. Rabbi subxaana wa tacaala maalinka qiyaame ee jannada Rabbi subxaana wa taala jannat lfirdowsa ha inoogu wada bishaareeyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sidoo noo
Socota
qisada kale
si aan ka dedejinay waqtiga.
waa cabsiyaan laba
Haddii ay jirto wax su-aal ah oo aynu ka wada faa'iideysan karno oo walaalaha ay hayaan waa.
soo tuuro.
Sheekh, jazaak Allahu khayran. Muxaadaradaada qiimaha badan aad ku mahadsan tahay, adiga iyo inta soo qaban qaabisay muxaadaradan madalada madaaris alqur'aaniya iyo inta kasoo qayb gashay dhammaan waa mahadsan yihiin. Midda kale, su-aasha sheekh weydiinaya waxaa weeye, ilmaheena Soomaalida ah, anaga macallimiinta unahay, haddii la yidhaahdo ushii i garaaca laga daaya, marka maxaa kaloo badiil oon samayn karnaa? Jazaak Allahu khayran.
Jazaak Allah khayr. Waa arrin fiican. Horta waxaad moodaa bahashii ushahayd inay dhaqan noqotay oo waxbarashadii ka mid noqotay, oo ilmaha laftiisa haddii hadda laga daayaba uusan u malaynayninba meesha inay dugsi tahayba, ama waalidka laftiisiba intay macallinka u keenaan ay leeyahin ilmaha ii garaacniyo, ilmahan ii edbi. Laakiin macallinku inuu noqdo qof xumaanta lala soo raadsado ma aha, sax ma aha. Waa inaad waalidkaa ku tidhahdo, "Ilahay ha kuu naxariisto, khayr Allah ku siiyo, anagu ilmaha ma dille, waxbaan barnaa, ilmahaaga guriga kusoo edbi, dhinac annaga baan ka toosinaynaa." Inaad hadal loo baahan yahay. Badiilka aan isleeyahay waa lagu bedeli karaa markaan usoo noqdo waxay tahay, ciqaabtu waa fara badan tahay, noocyo badan baa ilmaha loo ciqaabaa. Marka in jismiyan loo ciqaabo waxaa ilmaha uga daran in macnawiyan loo ciqaabo. Marka haddaad ka maarmi weydo inaad ciqaabto, si kale u ciqaab. Maxaad ku ciqaabi kartaa? Waxaad ku ciqaabi kartaa inaad meel cidla fadhiisiso, derbiga madaxa u saarto. Waxaad ku ciqaabi kartaa inaad istaajiso oo aad tidhaahdo intaas cidna lama hadli karta, halkaa taagnow. Waxaad ku ciqaabi kartaa inaad shaqo u dirto, shaqo inaad u dirto aad ku ciqaabi kartaa oo tidhahdo dugsiga dhan waa inaad nadiifiso. Waxaad ku ciqaabi kartaa inaad tidhahdo kabahan carruurta kula eg waa inaad tirtirto. Shaqooyin badan baad u diri kartaa. Nin baan ku arkay meelaha qurbaha jooga, macallina, khayr Allah siiye. Haddii gaalada marka loo tago ilmihii lama taaban karo, ilmihiina in wax la baraa la rabaa. Marka ninkii igula cajiibsanaa wuxuu ahaa, wuxuu soo qaatay burush iyo baalash buu soo qaatay, bac buu ku wataa, halkan uu dhigan, ardadii baa u imaan, kii cashirka ka soo bixi waaya wuxuu wataa baalash kala nooc nooca, mid madow iyo mid baroon ah iyo mid guduudan, baalash kala nooc nooc, ila dadka u ogaya inay kaba kala nooc nooca wataan moogta. U imaanaya, shan baalash buu usoo bixinaya, wuxuu leeyahay baalashyadan qaado, kabahan baalash, dadka kabaha u hagaaji. Adduunka ilmo dhalinyara oo la yidhi dadka kabaha u baalash, dhib ka fara badan maanta oo dhan in la garaaca u dhaanta.
Suurtagal ma aha subaxa subax ka dambaysa intuu soo noqdo isagoona cashirkii aqoon inuu yimaado. Marka waxaan dhihi lahaa, ilmaha waa la cabsiyaa, inuu xoogaa ilmaha suldo ku leedahay oo kaa cabsado sax. Laakiin waxaa la ogaaday ilmaha la garaaco maba cabsadaba. Wuxuu ku leeyahay, aniga shan baa laygu dhufana, maxaa dhiba? Gacantaan taagan shan baa laygu dhufan, bas khalaas. Uba la qabsanba marka dambaba, damba kama leba. Waayo cashirkii uu soo garan waayey, shan ulood inaad ku dhufato adiga badiil makuugu noqon? Horta bal isweydii. Cashirkii ma soo garanin, 10 ulood baad ku dhufatay, cashirkii ma garanayo. Adiga marka waxaad u baahan tahay inaad dareensiiso un inaad ciqaabto, laakiin inaad jidhkiisa wax u geysato. Wallahi uma wallahi, gabadh maalin dhaweyta aan arkay, markaan fiirin waayey ilma igu soo istaagtay, waa isaga tegey. Dugsi bay ka soo baxday, meel waalidkeed meherad ku haysta bay timid. Anna meeshaan wax ka gadanayo on taagnaa. Labadii gamcood ba waxaad moodaa hilib, labada gamcood waa hilib caadi ay hadda noqdeen labadii gamcood. Waa gabadh yar, intay ugu badato 11 jir, 12 jira. Marka bilaahi calaykum, anigu ma garanayo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaad garanaysaan oo ka sugan weligii inuusan qof garaacin. Innaguna waxaan u daliishanaa wax uusan nebigu ka fahmin xadiidkii isaga ilahay kusoo deji, wixii Ilahi subxana wa tacala ilahay kusoo dejiyey. Xadiidkii nebiga ka sugnaa ee ah Jibriil inuu majoojiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, dhaqan ah kama qaadanin inuu garaaco dadka. Inagu marka xadiidkan yaa inoogu fasiray in garaacista loo daliishado? Yaa inoogu fasiray? Anuu ma garanayo cidda inoogu fasirtay. Haddaad weydiiso macalimiinta, waxaa lagu dhihi malaku Jibriil ba nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay kusoo dejiyey wuu camaajuujiyey oo wuu xanuujiyey. Marka annaguna ilmaha xanuujinaynaa. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam, Caaisha waxay leedahay, weligii gacantiisa uma qaadin dagaal mooyaane, meel ku dagaalamayo jihaada mooyaane, gacantiisa qofna uma qaadin. Marka waxaa nasiib darro ah ilmahan qur-aankan aad baraysa hawshan mooyaane, bal aakhiradaada u turood qof walbaba waxaan aad geysanayso ama aakhira lagu weydiiyaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Bismillah, jazaak Allah khayr sheekh, waa mahadsan tahay. Anigoo iska ardadaan ku jira, macallimiinta kuma jire, haddana su-aalaan qabaa. Ardada in magacaha alqaab ama asmaa lagu yeero aan waalidku kuway ula bixin ahayn, oo sida macnaha kaba yare iyo indho deero iyo waxyaalahaas, ardada macnaha magacyadu khaas macalinka kula baxa ardada, see maxay tahay marka see?
Bismi illah. Magacyadu waa laba qaybood. Hadday magac xun yahay looma bixin karo, diinteenana ma ogola. Walaa tanaabazuu bilalqaabi, bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan, waman lam yatub fa ulaa'ika hum alzaalimuun, bu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Magac xun oo naanays ah in ardayga loo bixiyo sax ma aha. Magac fiican hadduu yahay waa loo bixinayaa. Waxaana kaga dayanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cumar Faaruq buu u bixiyey, Abubakar Asidiiq lama dhihi jiray, nabigaa u bixiyey, Sayfullahi Almasluul nabigaa u bixiyey, Asadullah nabigaa u bixiyey, Xamza. Marka magacyada wanaagsan oo dhan nabiga alayhi salaatu wasalaam baa bixiyey. Macallinku marka waa yaqaanaa ardaygiisa, waa u bixin karaa magac wanaagsan oo ama tashjiicin iyo geesinimo leh ama wanaag ah, waa u bixin karaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Su-aalo waa iska socon karaan iska.
Waqtigii warkayna naga dhamaday oo 30 daqiiqa ayaan ku darsanay. Baaraka Allahu fiik sheekh. Alla subxaana watacaala waxaan baryaynaa miisaankiisa xanaadka Alla subxana wataala inugu daro, waalidkiisa Alla subxana wataala asagana Alla subxaana wataala u dibi dhaafo, inuu anagu naga dhigo insha Allahu tacaala kuwii dhegeysteen tala wanaagsan qaatay Alla subxaana watacaala inuu naga dhigo. Muctamarka maanta waxaa soo qaban qaabisay dalada madaarista Qur-aanka Kariimka ah oo muctamarkii sanadkan ee 2016 noo dhacay inoo horreeyay. Ku badan insha Allah inuu noo dhacaan insha Allah ayaan qeybaynaa. Muctamar aada u qeyb badan ayuu ahay, runtii looga hadlay tarbiyada caruurta. Sheekh Ishaar khayr la siiyo, runtii meel badan ayuu ka taabtay oo dhibaatooyinkan haysta macalimiinta iyo waalidiinta haystaan ka mid ah. Waxaan insha Allahu tacaala ayaan isku dayaynaa inaan ku camal falno canjiladooyinkaas, inaan dhegeysano, ummadda kalena aan gaarsiino, ku aan joogin aan gaarsiino macalimiinta, sidii uu noqdo barnaamij lagu camal falo sidii uu noqdo insha Allahu tacala. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Macalimiinta kasoo qeyb galeen, gabdhaha iyo runtii macalimiinta laba dhinacbo, waxaan ugu rajeynaa insha Allahu tacaala ajar iyo xasanaad Allah ugu daro miisaankooda. Runtii tilaabadii ay soo qaadeen iyo fadhiga ay fadhiyeen iyo qadarinta iyo ixtiraamka ay muujiyeen. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Bilahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.